Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxay saaka maxkamadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku burburiyeen in ka badan 506 xabo oo khamri ah. Haddaba goobta khamriga lagu burburinayay waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta taliska saldhigga Aadan Saleebaan ee gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale bahda karsoorka iyo xereeryaha guud ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xereeryaha guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale karsoorihii gacanta ku hayay xukunkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo la soo qabtay ninkii gaariga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaariga lahaa, markhaatiyaashii la keenay, waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, uu dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqanaa oo 3 milyan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka.
Maanta waxaan halkaas ku nimidnay khamrigaa tiradiisu dhan tahay 506 litir oo muddo khamriyadii ugu badnaayee gobolka soo mara ayaanu hawshiisii haynay. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayoo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa lagu xukumay. Khamrigana waxay maxkamaddu hortay in la baabi'iyo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan Fu'aad Axmed Saleebaan iyo sidoo kale taliya qeybeedka gobolka Togdheer Axmed Ow Cali Shabeel, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyo xumada kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, dincayga, akhsunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Marka bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku hawlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Khamrigana waa 506 xabo. Ciidanka booliisku isagoo gaaf wareegaya magaalada kooniheeda ayay isku soo baxeen, way soo eryadeen. Markaa ninkii darawalka ahaa si xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo oo naxariis u oolin booliiska agtiisa iyo garsoorka. Bulshada weynta in badanna way nala shaqaysaa, oo haddii aanay bulshadu nala shaqayn wax badan noomay qarsoomeen. In badan oo xumina way jirtaa oo la shaqaysa isaga.
Intan iyo in ka badan oo khamrigana way taallaa weli oo maxkamad bay sugaysaa iyo xukun. Intanna waanu soo qabannay. Boliisku aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin khamriga ay soo qabteen. Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxa ugu badan waa dadweynaha, ama tagsiilaha ha ahaado ama nin kaloo suuqa joogaba ha ahaadee, iyagaa naga diga. Baabuurkii markuu halkaa soo marayo soo galo, waxaa lanooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaha khamrigii baa soo socda. Markaanu ku baxnana bahalkii meel kale ka wareegaa, wuu naga baxsadaa. Waxaana u digaya dadkaa u digaya. Marka kooda xulada waxaa dee la socdaa amba ay balwadaba u tahay ayaa u digaya. Marka waxaan idinka codsanaya horta oo dadweynaha ugu baaqaya, waar bahalkaa Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey ee dadkeennii baabi'iyey inaad horta booliiska la shaqaysaan oo halkaad isaga uga sheegaysaan wax ee uga digaysaan aad booliiska u soo sheegtaan.
Ugu dambayntii goobtaasi waxaa lagu burburiyey khamrigii kala duwanaa ee saaka soo qabtay ciidamada booliiska ee Aadan Saleebaana gudaha magaalada Burco, islamarkaasina maaha markii koowaad khamri caynkan ay soo qabtaan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.